Runtii dadka aad iyo aad u soo dhaweeya ayaan ahay, waana ku faraxsanahay. Laakiin waxaan rabaa inaa ogaano canshuurta hadda laga qaadaya. Aniga shalay ugu horreyso waxaan ka soo adeegtay Xayaat Market, $130. Rasiidkii boorsada ku jira $6 ayaa la iga jartay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, because qofku muwaadinimadiisa waxaa la ogaanayaa markuu canshuur bixiyo. Laakiin waxaan rabaa canshuurta meeshay ku baxday inaan ogaano, inaan kula xisaabtano mataqaanaa guddoomiyaha ee gobolka Banaadir Madaale. Biyahan maalin walba muxuu ahay ishaga magaalada ka socda, daadadkan muxuu ahay mootooyinka qaadaya, inaan kala xisaabtana u baahanahay. Waxaan kaloo rabaa wasiirka maaliyadda wuu maqanyaha u malaynayaa. Mudane wasiir, fariinta aday kugu socotaa. Mudane wasiir, canshuurtaas la qaadayo maalin walba annaga mataqaana dhallinyaradii annaga oo mataqaana annaga aan matalaynay ayaa farqaha nagu dhegan. Wasiirkaa u tagnaba waxaa la dhahaa muxuu ahay ii sheegay gunno uu raadiyo wasaaradda maaliyadda. Mudane wasiir, waxaa ogahay hataa kuwa adag kuu shaqeeya oo markaa dawiigii hadda muxuu ahay lasoo dhaafay waan kuu imidoo kuwa shaqaalaha ka tirsan ayaa mishaar qaadanayn. Marka waxaan rabaa canshuurtana laga qaadayo dhallinyarada farqaha nagu dhegan mataqaanaa dad baa lasoo doortay, ummadda Soomaaliyada matalaynaa, laakiin nin walba mataqaanaa wuxuu ka socdaa 4.5 aan ku wada imaanay, qabiilka waa na wada sugayaa. Waxaa runtii mataqaanaa ii sheegee golaha wasiirada maalin dhaweed xoogaa halkan mataqaanaa xildhibaanaha qaarkood wax sheegeen. Waxaa u caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed, aniga waxaan dhahay mataqaanaa inkastoo saas u weyneyn gabdhihii Maxamed Siyaad Barre aniga ahay. Dad baa waxay mataqaanaa waxaa caddaatay inaysan tagin golaha wasiirada mataqaanaa ama xafiisyada wasiirada fadhiyaan qaar baa dadka qaar ma tegin. Waxaan caddaynaya halkaan mataqaanaa aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leba, xildhibaanadii walaalahay ahaayeen maalin waxay dhaheen golaha wasiirada meesha waxay u imaadaan muxuu ahay sheeg inay ku nastaan oo mataqaanaa qabowga AC ay soo raadinayaan. Golaha wasiirada mataqaanaa xafiisyada ugu qurxo Soomaaliya waaye, Yurub hataa malaha noocaas. Taas anaa caddaynaya. Shaqo waxaa u qabnaa nasiibkeena u qabnaa. Wallaahi ma raba inaan magac sheego, laakiin haddii la rabo qabiilha loo qaato xafiiska xanaanada xoolaha Xasan Ela ayaa maalin tegay aniga iyadoo mataqaanaa baraaka isagoo fadhiyo. Bil kadib waxaa arkay meeshii wax kale ah. Wasiirka waa kaga mahad celinayaa. Waxaan rabnaa inaan la xisaabtano golaha wasiirada, xukuumadda in lala xisaabtamo waa u baahannahay, kii wax fiican qabtay inaan sheegno waa u baahannahay. Marka aniga muxuu ahaa ii sheegee waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu baarlamaanka shaqadan isla qaatay. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo shaqo fiican wixii dadka oo Soomaaliya ay ka cabanayeen inuu muxuu ahaa ii sheeg ra-iisul wasaaraha uu mataqaanaa go'aan cad uu ka qaatay. Marka hay-adihii wixii la sheegay waa dhammaateen. Ummadda Soomaaliyeedna ha guddi ha iska soo bixiyeen. Banaanbaxa waxba laguma celin karo, dowladda la dagaalamo waxba laguma sameyn karo. Guddi ha la imaadeen, haddii wax qaldamaan wixii waa la saxayaa. Ra-iisul wasaaraha warqad loo qoran karaa, guddoonka baarlamaanka jooga ummadda u doodaayay. Xildhibaanada sharafta leh mataqaana ayaantan shaqo fiicanaa socotaa. Mudana guddoomiye, waxaan rabaa wasiir walba wuxuu qabto inaan halkaan aan ka jeedino, aan sheegno. Runtii muxuu ahay isheeg waxbarashada xildhibaanaa soo qaaday. Waa u mahad celinayaa wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo tiimkiisii shaqada ay waddanka ay qabteen, shaqaalaha dhalinyarada ay noo shaqaalaysiiyeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.